Halkaan taaganahay waa wadada dheer ee isgoyska Jubba ilaa tagta afarta jardiino. Waxay kala qaybisaa degmooyinka Shibis iyo Boondheer oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir. Waxaa dhagax dhigay duqa caasimadda Muqdisho oo markaasi weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Boondheer iyo Shibis. Wadadan waxaa inta badan ka muuqda burbur baahsan, isla markaana maayarka gobolka waxa uu sheegay in ujeedka dhagax dhigga uu yahay sidii wadadan dib u dayactir ballaaran loogu sameyn lahaa. Inta badanna waxaa dhibaato xoogan ku qabay isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ay sheegeen shacabka in ay muhiim tahay in laga dayactiro wadooyinka sidaan oo kale ah ee halbowlaha waa caasimadda Muqdisho, dhibaatada baahsanna ay ka jirto. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay labada guddoomiye ee Boondheere iyo Shibis.
Laakiin waxaan rabaa wadooyinka la dhisaayo, mudana guddoomiye, sidaad sheegtay malaayiin doolara ku kacayso, juhdi badanaa la geliyey. Lacagta sidii lagu keenay Ilaahay baa og. Maxay ahayd? Kolley waxaa lala kaashadaa dowlado kale iyo waxaan annagu heli karno. Ayadoo saas lagu dhisay haddana waddadii drainage male, mudana guddoomiye. Waddadii haddaan drainage loo samaynin, waxaa dhibaataa roob markuu yimaado ayadiina way burburaysaa, dadkiina shacabka hataa guryo aan biyogeli jirinaa biyogaleen waddooyinkii la dhisay. Mudana guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in drainage-yadii in la furo laysku dayo, waddada la dhisaana drainage loo yeero sidii caalamkuba ugu dhaqmo.
Waxaan xusuustaa maalintii aan xafiiska la wareegayay 2 bil ka hor, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madax Cumar Filish inuu ballan qaaday inuu waddadan dhisayo. Reer Shibis iyo reer Boondheere waa farxad in ballanqaadka duqa magaalada la fuliyo. Guddoomiye, ka maamul ahaan degmada Shibis waxaan ballan qaadi doonaa haddii Eebbe idmo, markii waddadan la dhiso la dayactiro, in nadaafadeeda iyo bilicdeeda aan ku dadaalno haddii Eebbe idmo oo aan ka shaqayn doono.
Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu wado qorshe aad u xoogan oo ah sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameyn lahaa wadooyinka burbursan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana saameyn xoogan ku reebay robabkii ka da'ay dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xaafaddu ay hooseyso biyaha waxaan soo raacsiin doonaa jidkan diritada ah, meelo uu ka buuran yahay way jiri doontaa, laakiin xalka ugu dhowna waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laamigoo burbursan aan nagala fool xumaaday in aan ka joogno dhismaha. Waxaan xoogga saari doonaa insha Allah inaan dhismaha wadno. Sidoo kale isla xisaabtanku wuxuu ka imaan doonaa qashinka marka ugu horeeyo. Awal wuxuu ka imaan jiray dhismaha laamiga. Dhismaha laamiga waa la fiiqaa laamiga, carada laamiga saaran aa labada dhinac oo mashabiyeerka la dhigay.